Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga megastonka tacliisa ka joogta halkan naga daanso channelkeena Alabar Cawilble. Haddii aad daawada ka cusub tahay, soo dhowow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Haahey, ha socoto. Sidoo kale subscribe-ta dubbo weyn la dhac kaga salawaadi, waa in casaanka ka tagaa, dhiig yaraan qaadsiiya, caddaan ka dhiga. Waayahay, intaa kadib waxa aan doonayay inaan ka hadlo arrin runtii miidiyaha ka noqotay iminka dhaqan iyo caado. Kolley dadka waxaa ka dambeeya inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa, balse dadka waxaa ka dambeeya waxa weeye dad beenta caadaystay, macnaha sharafna aan ka rabin ama magacna aan ka rabin miidiyaha ama YouTube-ka, oo u soo galay un views iyo money.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Haddii aad lacag iyo daawasho aad raadisana, macnaha wax kasta wax ka qaalisan oo lacagta ka qaalisan oo daawashada ka qaalisan basharnimada iyo bini'aadanimada iyo sharaftaada. Waxa kale oo ka qaalisan sharafta bini'aadanka inaad dhowrto. Intaas ayaa ka qaalisan lacag in la helo oo lacag la sameeyo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Taas ayaa horta taa horta ugu wacan, balse arrinta aan horta ka hadlayahay wax kale ma aha. Kolley hordhaca waad soo aragteen muuqaalada, balse waa arrinta Atirisha Baadiyo iyo saygeeda Nuuradiin KL ama LK isdhaafiyo ama farar baa isba siduu doona u dhigta, annaguba soo doona u dhiganayna. Waa hagaag. Waxa weeye horta marka horta laga hadlo lamaanayaal uguba, ugub macnaha cusub, cusayb iyo ugub waa same, waa isku mid, macnaha waa ugub, waa lamaanayaal hadda uun aqal galay, oon weliba aan aqal gelin, hadda uun isguursaday, oo runtii way aqal galeen oo iskumaas, laakiin aan weli aroos dhiganin. Arooskii weynaa ee dadkayna oran jireen waa aqal galay. Halkaan tabaya waxa weeye waa arooskii, balse corona jira, qasabna maaha in aroos la dhigtaa, muhiimaddu waa meherka. Anyway, reerkaasi waxay ahaayeen reer macnaha miidiyaha aan ku cusbayn oo miidiyaha muddo badan ku jiray, balse laba lamaano noqday oo nolosha ku mataanoobay. Si kastoo ay ahaataba, maalmo yar ka hor unbay ahayd waqtiyadii hambalyadu diraynay, maalmo yar ka hor unbay ahayd waqtiyadaynu ku faraxsanayn isku tagooda iyo heshiiskooda iyo gurigalkooda iyo midaynta ay nolosha ku midoobeen. Taasna maalmo yar ka hor unbay ahayd. Maantana waa inoo ayaan daro dadkii shalay aynu ku faraxsanayn oo welibana aynu mucaarad iyo muxaafidba laysku raacay in cadow ku ahayd inaan cadow ku ahayn, in taageersanayd iyo in aan taageersanayn, dhammaan ay ku wada faraxsanaayeen, in maanta in yar oo ka midi ay runtii been abuur la soo istaagaan. Been abuurkaasoo maxay ah? Waxa weeye way isfureen. Markaa su-aashaas calaamad su-aal baa kaa taallaa, way isfureen. Horta waxaa isweydiin mudan, goormay miidiyaha soo gashaa hebel iyo heblaayo way isdireen? Goormay miidiyaha sidoo kale ay soo gashaa heblaayo iyo hebel way isfureen? Taas ayaa loo baahan, aqligu ha shaqeeya. Waxa weeye dadka daawadayaasha ahina waxaa jira janalo runtii xaqiiqada iyo runta loogu yimaado oo aan runtii dadka ku degdegin, oo runtii bulshada iyo dadka ku xidhan wixii xaqiiqa ah ee jira la wadaaga, macnaha la sheergareeya. Taasoo taa la ogsoonaado, wax kastood meel ka maqashaan, wax kastood meel ka aragtaan, haddii aad rumaysataan waa dhibaato inteeda leeg. Adiga laftigaaga waxaad u baahan tahay laakiin wax aad dhegaysato oo xaqiiqa ku salaysan tahay. Qofna ma jecla inuu been macnaha maqlo, balse dadka qaar way ka naxayaan haddii xitaa beenta wax laga naxo oo lala yaabo. Wey aniga laftigayga waan la yaabay, maxaa ka jira tolo, waan yaabay, wate maxaa dhacay dee, maxaa yimi? Balse laba shayba dadku marna way isdileen baa lahahdaa, marna way isfureen ama way islaayeen. Waayahay, haddii lamaanayaashu mar kasta miidiyaha ka wada muuqdaan oo maalmaha qaar mid ka mid ah la waayo, waxaa la odhanayaa way isdileen, ama waxaa la odhanayaa way isfureen, ama waxaa la odhanayaa way ishayaan. Eeg hadda, haddaba Nuuraddiin maalmihii ugu dambeeyey keligii ayaa wax soo duubayay. Qasabna maaha barnaamij kastana, qasab maaha in ay ayadu la duubo odageeda ama isagu ay la duubto marwadiisu, qasab maaha. Barnaamijyada qaar ayaa waxay ku qurux badan yihiin inuu isagoo quri daadiyo, barnaamijyada qaar ayay ku qurux badan yihiin in iyadoo quri daadiyiso, barnaamijyada qaarna waxaa ku qurux badan inay si talantaaliya lamaana aada qurux badan weeye ay wada daadiyaan. Haddaba mar kasta oo keligee la arko waa la oran doonaa waa ay islaayeen, mar kasta oo keligii la arkana waa la oran doonaa waa ay isfureen. Waa haddii mar kastaba mid qura la arko. Taasina waxa ay timi markii miidiyaha ama shaashada laga yara waayey Atirisha Baadiyo oo tiri waan xanuunsanaya. Marka qof ama laba qof oo lamaanaa oo isgarab iska garab muuqday mid ka mid ah la waayo, lama weydiinayo maxaa ku dhacay, may xanuunsanaysaa, xaaladeeda caafimaad shaki lama gelinayo. Markiiba waxaa shaki la gelinayaa nabadda dhexdooda taalla in ay baaba'day oo colaad baa la saadaalinaya. Halka laga saadaalin lahaa hiblaayo maxaa ku dhacay, may xanuunsatay, ma miidiyey bay iska daysay, ma adigaa u diiday Nuuradiinow oo yidhi marwadayda guriga ii joog oo miidiyaha doonaya inaad keligaa ka hadasho, Oo marwadaadaad xaraysatay, ma midaad go-aankooda gaadheenba, ma mid aad tirishbaday go-aan ku gaadhayba, meeda waanu taageernaaye, ha kaa garab muuqato. Halkaas sidii waxaa looga qori lahaaba waxaa loo qoray waad islayseen, waad isku dhacdeen, miyaad furtay, miyaad kala tagteen, keligaa wax duuba, ayadii meeday, eeg waxyaaba noocaasa. Waxyaabahaasina waxyaaba aada u qurux badan ma aha, mana qurux badnaa. Atirisha Baadiye way kasoo hadashay arrintan oo muuqaal ayay kasoo duubeen ayada iyo saygeeda. Macnaha ayada laftigeeda waa laga dareemayay isbeddel jidhkeeda, macnaha inay yara dhuubnaatay, macnaha qofku inuu is yara bedelay oo macnaha ahey waa laga yara dareemayay. Markaa inay xanuunsanaysay ayaa halkaa ka cad. Ayada afkeeduna way ka dhawaajisay inay xanuunsanayso oy sidaa aawadeed uga yara maqnayd miidiyaha. Waa hagaag. Haddaba waxaa dhibaato ah oo foolxumo ah in aanay weligeed joogsanaynin been abuurka noocan ah, nooce heblaayihii hebel weys furen ama heblaayihii hebel weys hayaan. Qasabna maaha oo maangaabnimadooda ayaa siisay inay mar walba dadku iskaaga muuqdaan. Waa hagaag. Taasina way haysataa lamaanayaal kasta oo YouTube-ka kasoo muuqda. Macnaha lamaanayaal kastaay dhibaatadaas ay ka baqaan. Xitaa waxaa jirta youtuberada qaar mararka qaar inay lamaanayaashu isagoo mid ka mid a xanuunsanayo, marka uu mid keligii mar soo duubo, inuu yidhahdo muuqaal kale kaalay ila duub, haddii kale si kalaa loo qaadanaya oo qofki isagoo iscadibaya uu miidiyaha kasoo muuqdo. Taana innaga ayaa sababa dadkii inaynu cadibin, yaynaynu ku kalifin ayagoo mid ka mid a xanuunsanayo inay muuqaalo soo wada duubaan, ayagoo ka cararaya been abuurkeenna iyo brobogaadadeenna iyo been abuurkeenna. Taasay horta digla dardaarmaya, waa talo aan idin siinayo. Sidoo kalena dhibaatada kale ee meesha taallay waxa weeye qofka beenta sheegaya ha ogaado inuu ka nixinayo bulsho badan oo lamaanayaasha jecel. Macnaha lamaanayaashana quraa maaha, dad badan baan arkay qaar dhimasho loo saadinayo, qaar maxay kala tag loo saadinayo, qaar colaad dhexdooda la dhigayo, way islaayeen la oranayo. Macnaha waa dhibaatateeda. War waxan waa adduunyo, waqtiga ayaa dadka isku saamixi waaya. Mararka qaar buu qofku xanuunsan karaa, mararka qaar buu qofku safar geli karaa, mararka qaar ayuu qofku runtii miidiyaha kaba caajisi karaa oo uu ka maarmi karaa. Marka ma aha mar kasta in la ogaado qofka halka uu ku maqan yahay. Mararka qaar qofku halka uu ku maqan yahay wuu kuu sheegi karaa, wuu kula wadaagi karaa. Mararka qaarna wuxuu kula wadaagi karaa maaha, laakiin inuu maqnaa unbuu kuu sheegi karaa, laakiin qasab maaha inuu sheego wixii uu ku maqnaa. Wax kastana inaynu ogaano waa qalad. Macnaha laba qof oo kasta kan taagan inaad xogtooda wada ogaataa waa qalad. Halkan aan taaganahay waxyaabaha qaar haddii aan maanta tahdo xogtayda ama information aan iska bixiyo, anigu ciddaan ahay, qofkaan ahay, waxa aan qabto, waxa aan ku dhaqmo, waxyaabaha aan jecelahay, waxyaabahan badanaa sameeyo, waxyaabaha waqtiga ugu badan geliyo, haddii aan siraado bartan ka sheeg, macnaha qaar ka mid ah waan haysanayaa oo idilama wadaagayo, qaar ka mid ahna waan idila wadaagaya. Noloshuna qasab maaha qofka in la wada ogaado, ee noloshu waa inaad qofka ogaan karto iyo inuu khaasa. Qof kastaana waxa uu leeyahay nolol u khaasa iyo nolol lala wadaago oo lala sheergareeyo oo bulshada uu la wadaagi karo, asxaabtiisa uu la wadaagi karo. Waa mahadsantihiin inaad fahateen baan jeclahay. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Lamaanahaasna oo lamaano wada jira oo aan islaynin, wax colaadina aanay dhexdooda aanay ka jirin. Intaasi caawa miidiyaha ayay haysatay, waana been abuurinteeda leeg oo lamaano shalay aynu sacabka u tumaynin maanta way ku kala dareereen lalahaa oo been abuurinteeda leeg wey. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo kala dambe ismaqal dambe waxay salay muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno iyo walaakin halabar cawi bilowdillah. Channelka subscribe sii saara. Bye bye.